In la yidhaahdo waxbaa laysu soo dhowaynayaa oo tasaamuxa islaamkaa la muujinayaa, berri ka maalinna masaajidka iyagu ay taateeda la yimaadaan, arrin saxa ma aha. Ilaahay waxa uu tilmaamay yahuud iyo nasaara marnaba, kiristan iyo yahuudi, inaanay kaa raalli noqonayn ilamaa taa iyagu ay ku socdaan ee baadilka ah inaad ku dabagasho mooyaane. Bilaad alkufri walilxaad, beleedka markaa gaalada meelaha qaarkood oo bulshadii muslimiinta, siiba bulshadii Soomaaliyeed, ay kanaa'istu ku afurinayaan goobahooda markaa kiniisadaha, taasi oo bulshada qeyb ka mid ahi ay ugu ololeynayaan inay tahay wax wacan oo diimaha la isugu soo dhoweynayo. Ugu horeyn waxaynu leenahay in kiniisad la tago fii bacdi alaxyaan ama wakhtiyada qaarkood, ama cibaadaba lagu guto oo hadday kugu qabsato salaada iyo lagu tukado amaba lagu afuri karo, wakhtiyada qaarkeed way dhacdaa, wakhtiyada qaarkeedna dhibaata kuma jirto. Laakiin waxaasi oo dhani waxay u khaadicayaan oo u hoggaansamayaan waa inaanay mafsado iyo dhibaata ka dhalanayn oo maslaxa sharciya ay ka daahirto. Marka haddii lagu aafurayo oo la doonayo in dacwadda la gaadhsiiyo, xaqana aan waxba looga tanaasulin, loona arko culimada joogta wakhtiyada qaarkood inaanay dhib lahayn oo dani ku jirto, ta noocaasiya lama diidayo. Laakiin kelimadda sideedaba odhanaysa taqaarub aladyaan, diimaan laysu soo dhowaynayaa, sideeda ayay u tahay arrin baatil ah oo aan diinta meel ku lahayn. Diinta xaqaahina waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyuna Moxamed sala allahu calayh wasalam alle uu la soo diray, taasi oo diimihii hore ee rususha lala soo diray wanaaggeedii oo dhan koobaysa, ziyaado iyo dheeraad markaa khayr ana la markaa leh oo markaa fadli iyo khayr dheeraadana soo kordhisay. Diin kale oo markaa islaamku qiimaynayo oo xaq ahina haba yaraatee ma jirto. Wixii ka soo hadhay waa baatil. Waxaanaad ogaanaysaa yahuud iyo nasaare iyo waxa ay caga ku jiitaan marnaba kaa raalli noqon maayaan ilamaa inay xaqa ku weydaariyaan oo dariiqa dalaalka ay mareen aad ku raacda mooyaane. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay waxa uu tilmaamay yahuud iyo nasaara marnaba, kiristan iyo yahuudi, inaanay kaa raalli noqonayn ilamaa taa iyagu ay ku socdaan ee baadilka ah inaad ku dabagasho mooyaane. Marka diinta quri xaq ahi waa diinta islaamka. Marka aqoon darro bulshada qaybi ay diinta kaga sugan tahay iyo damacyo adduunyo oo markaa ay waxa weeye wakhtiyada qaarkood jiidanaya, iyo laga yaabo gaalada oo ay ka baqayaan ay ku hoos nool yihiin, yaanay ku xambaarin wax markaa diintooda aan u qalmaynin oo aan ku habboonayn. Marka waxaynu tilmaami lahayn arrintaasi in la yidhaahdo waxbaa laysu soo dhowaynayaa oo tasaamuxa islaamkaa la muujinayaa, berri ka maalinna masaajidka iyagu ay taateeda la yimaadaan, arrin saxa ma aha. Marka arrintaasi waa in digtoonideeda laga lahaado, culimada halkaa joogta ee markaa lagu kalsoon yahayna looga dambeeyo.
Marka irshaadinta iyo farkufiiqa halka ay idii tilmaamaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.